Shacabku carada idin haysa inta dejisaan, dadka aad ulaynaysaan, dariiqyada aad ku ulaynaysaan iska daaya. Waa shacabka Puntland. Ninkii aad ka shakisaan laabaha amniga ugu yeera, dowladda la shaqeeya, kula shaqeeya si nidaamsan oo dowladnimo leh. Nimankii Oromadaa maanta dhaweed aad karbaashayseen, Etoobiya Soomaali badan baa joogta oo weliba degan, ayagana dhibaataha u keeninina, annagana dhibaataha adukana ha isku keeninina, annagoo dhanna ha noo keeninina. Dadku waa dad idinla degan, danna idinsoo bida inay meesha wax u yimaadaan. Maxay ay toon ula dhaqma sida xuquuqul insaanka iyo hay-adaha caalamka ay ogol yihiin ula dhaqma. Kan Soomaaliga ah haddii uu qaranka ku duulo oo dhibaato uu keeno, laamaha amniga farta ka saara. Kan Oromiga haddaa ka shakisaan, waa muwaadin Puntland jooga, laamaha amniga la wadaaga. Maanta kadib dadka ha ulaynina, shacabka Puntlandow, ha ulaynina ciyaalka dhalinyarada idinla joogta, dadka idinla jooga. Ixtiraam bay idinkugu yimaadeen, ixtiraam bay idinkula joogeen. Kii qalalaasa wada wadanka dowladda la wadaaga, sidii uu madaxweynihiinu u sheegay. Waana kaga mahad celinayaa Siciid Cabdulaahi Deni siduu ula hadlay shacabka. Aniguna tiibaan idinku ta'kiidinayaa madaxweynuhu uu sheegay: waa inaydna wadanka qalalaasa gelin, waa inaydna dowladaha nala dariska ah oo jiiraanka ah oo dadka iyaga joogaan adinkuna aydna nagu diririn. Annaguna waa joognaa meel walba, annagoo kala daadsan baanu joognaa. Dhalinyarada caraysanay carada dhulka dhiga, wadanka baara. Midka magaalada Muqdisho ka imanaya, hadduu ka imanayo Koonfur Galbeed ka imanayo, hadduu Galmudug ka imanayo, dalka baara. Nima dadka soo gelaya aniga kolay igu tahara ibaara. May fahamteen? Qarannimadu ama dowladnimadu wiilal baa dhiigooda u shubay, dhiigoodii bay ku maqan. Lama rabo in la carqaladeeyo. Qof kasta oo imanaya waa in la baaraa, waa xaq. Shacabka kuwa guryaha degan adiguna waa inaad sirdoon inta noqotaan laamaha amniga la wadaagtaan. Intaasi waa intii Puntland dhalinyaradii xanaaqsanayd ee caraysnayd. Kuwii lahaa Koonfur Galbeed ha lagu darno, Koonfur Galbeed waa dad walaalaheen ah, waa dad ciidda iyo calanka wax ku leh. Ha samaynina dadka walaalka ah, ha kala fogeynina. Wixii wadanka dhib ku ah meeshuu doonaha kasoo jeesta laamaha amniga la wadaaga, kalkataha laga tuuro. Intaasi waa intii. Waxaan u soo noqonayaa dhalinyar ciidanka, hooyooyinka, dowladooda, madaxweynahooda, kii ku xigay, kulligiin oo isku duubana guul iyo gobonnimo. Guusha aad gaarteen waan idinkaga mahad celinayaa. Intaan idinka maqanahayna hawadaabaan idinkaga soo ducaynaya inaad guulaysataan moogi inaan la idinka guulaysan baan hawada idinkugu soo tuuraa. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa reer Puntlandow, guul iyo gobonnimo baan idiin rajaynayaa. Dowladnimadu iyo dadka wadanka kusoo duulay dadka wax ka qaban kara waa madaxweynihiina, waa shacabkiina, waa shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban. Han intaa ka fog baa nooga kiin jira, han intaa ka fog baanu idinka leenahay, han intaa ka fog baanu rabnaa inaad nala qabataan. Dowladnimadu cayaar cayaar kuma imaan, dhiig iyo xinjir bay ku timid. Dhiigga iyo xinjirtana ilaaliya. Ciidanka halkaa ku jira ee furinta ku jira, guul iyo gobonnimo. Habaryar, eedooyin, guul iyo gobonnimo. Madaxweynihiina dagaalka idinkula jira, guul iyo gobonnimo. Wasiiradiina guul iyo gobonnimo. Shacabkiina guul iyo gobonnimo. Odayaasha gubernatoora gobolayaasha ana guul iyo gobonnimo. Duqa magaalada, duqooyinka magaalada, adinkana guul iyo gobonnimaan idin wada rajeynayaa. Puntland guusheedu waa guushayda, guusheedu waa guusha Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed guusheeda wey guusha Puntland ay gaarto. Qofkii ka nixilaa iyo qofkii ooyilaayo, guusha Puntland ay gaarto waa guul qaranka Soomaaliyeed uu gaaray. Lagama maarmo, la-aanteed lama dhaqaaqi karo. Qof kastoo Soomaali ah oo maqana la-aantiis lama dhaqaaqi karo. Bal ayagu waxay istaahilaan, bal ayagu waxay istaahilaan mudnaan iyo sharaf iyo in loo mahad celiyo, ducana lagu kabo, maal lagu kabo, naf lagu kabo, ehelnimada lagu kabo. Maalintay dadku isku baahan yihiinna waa maalintaas, maalin kale looma baahna. Maalinay Puntland inta cadow kasoo jeesata siraadka u baxaya uma baahnee, waxay u baahan tahay maalintii cadow ay isfarahayaan ninka gubaabiya ee garabkeeda soo istaagabaa walaalkeeda, kaasaa ehilla ah. Guul iyo gobonnimo, aniguna guul iyo gobonnimo. Siciid Cabdulaahi madaxweynaha for future-kana waa adiga. Ninka dalka dhibaatada ka saaraya waa Siciid Deni. Haa, madaxweynaha mustaqbalka for future-ka waa Siciid Cabdulaahi Deni.
Kusoo dhawa dadaa dhihi doona Siciida la hadla. Weligay allay Siciidani ilama hadlin wallaahi, laakiin bartaas baan muwaadin wadani ah. Ani qofka wadaniyadan ku raaca maba raacaba, kanaa kugu qabiila uma raaco. Wiil jareer hadduu meel inta soo istaaga wadani uu yahay waa raacaya, waxba igama gelin. Aniga shaqsiga wadaniga i xukuma, laakiin ima xukumo mid laaluush qaata ah, mid caanteyn ku shaqaynaya, mid bilaa micna ah. Waxaan usoo noqonayaa magaalada Muqdisho, Muqdilaadaan usoo noqonaya. Waxaan arkaya islaamo dhadhawaaqayo, dadka u dhadhawaaqayo, ku dhaga hadlaya. Islaamaha social media fadhiya naagta ugu weyn waa aniga, wadankana madaxweyne ka ah. La qaabriyi meesha joogayo, anaa wadanka madaxweyne ka ah. Okay, waxaad tirahdeen doorashaa la gelayaa, kan baa la gelayaa. Xasan waa ina adeerkan, Xasan ina adeerkin adduunya, ina adeernimada cidna idinkuma haysato. Odagaan waalana raabiyada qabaaw cid idinku haysata lama arko. Caa wuxuu la jooga aan la arag. Xasan muxuu ahaa? Ii sheeg. Xasan Rooraaye cid idinku haysata ina adeerkiina hadduu yahay iyo tolkiina hadduu yahay, cid idinku haysata male. Bal annaga waxaan isku haysanaa dalka, danta dalka iyo dalkaan isku haysanaa. Laakiin Xasan Rooraaye annaga waxba nagama gelin, Xasan Qabuura Fage waxba nagama gelin, Xasan Dhuuqaaye, Xasan Laqaaye wax naga quseeya lama arko. Habartii ku riyoonaysayay in doorasho qof iyo coda dalka uu gelayana waa been. Isla cunug yar oo maskiin ah habartale guri waa laga rari karaa. Wadanka UK ay ku nooshaana guri dowladeed deganayd, ee guri dowladulahayd deganayd, ee saaka hooyo masaakiina ku cagajuglaynaysay ilma iskool jira iyo ilmaha kan ah iyo dalka waa la wada leeyahay. Ayagoo waa muwaadiniin guryaha dowladana xaq u leh, annagoo dhan baa degan United Kingdom, annagoo dhan baa ku wada degan. Hay guri council dowladeed baa wada degana. Habarta Xamar ka dhawaaqaysaa degan, council dowladeed bay deganeed. Gabar maskiina iyo hooyo maskiina iyo cunug iskool jirana waxaad saaka ugu cagajuglaysaan. Anigu faataa dhug baanu arkay iyo faataa biq. Maxaa soo haray? Buskud baad Xamar ku shiili jirteen. Aaw buskudkaad shiili jirteen? Aaw yaad siideen buskudkaad shiili jirteen? Buskudkase meeluu ka yimaada anugu inaan ogahay ma ogtiin? Xamse $50,000 kuu dhiba gabadha gobolka joogtaay, gabadha dadka u cagajuglaynaysa 50,000 ka soo qaadeen. Ninka la yidhaahda Xamse ma idin yiri burka iyo hilibka ku shiila? Geeli aad qasheen qaybna ayaga ma u geysan, qaybna suuqa Bakaare ma geysan. Anaagaha gobolka Banaadir jooga ee isaga kaa dhigaya balaayada gaaska cabteen, wadda xaaqinen, laami xaaqinan, jid dhisne, waxba aan dhisnin. Haye, ma isugu timaadeen adikoo badan? Caawa siriinna telefoonka ku jiraa, laakiin afkaan idinkaga sheegaya idiin shidi boyo markaad iscaayeyseen. Haye, adikoo isla joogtaan habarta Canab Caasakoos, gabadhii degmada Cabdicasiis joogtay, Ubax maa la yidhaahdaa, adikoo isla joogta ma ku tiraahdeen Cadar iyo adiga iyo midda gabadha Jawaahir lale ma tiraahdeen inta la yiri Shabaabkaa lala dagaalamo, hala kiciyo wiilashaagii waay lala dagaalami, ma orda Boorama iyo Puntland ka dagaalama, ma tiraahdeen? Ma isku qabsateen meesha dhexdeedii buskudka aad ku shiilayseen? Caawa siriinaan ka sheekaynayaa. Haye, markaad isku qabsateen labada gabdhood ee Daarood ma aamuseen? Caashakoosle oohin afka ma jabsatay? Wallaahi baanan ooyeen anoo sagaal da'aad idiin dhalay, anoo sagaal da'aad idiin dhalay inaa tirahdaan Boorama aad Boorama ilaaha kaa beera, waana ka dhalatay koobiya, balse koobiya uma aadan darinin. Laakiin wallaahi baana inta ag fadhiista anigu aanan ooyen. Ma ku tiri xildhibaanad Cadar? Halkaan baan ka salaamaya. Anigu waa isku fiicanahay Cadaro, dadkaan jecelahay bay ku jirtaa. Cadar shalaqba miyay ahayd? Waa isku fiicanahay gabadha Mursado laandheeraha ahu. Ma tiri Cadarey wiilkaagu Boorama ka soo jeeda? Odoodo Boorama aad, anaa Xamar joogaye. Yaa Carab afka gafuurka inta xagga u duwday oo caroota iyadiyo gabadha Ubaxi oo xagga gafuurka u duwday oo la carooday. Cad Caashakaa markay ooyeysa ma layswada qanjaruufta? Subaxii dambe ma laysku yeeray? Aawa macnaha aad Xamar la joogtaan? Nimanka Shabaab le waa cidaa iyagiisoo adika maahan, ma inaan idinma ogahaad modeen? Haye, dowladnima marka aniga iigu sheekaynaysa, anad iga dhaadhicinaysaa. Haye, gabar gurigeedii inta ka taxadaray garab Puntland joogta baad waxaad tiri haddii meel hebel la dhigi waayo meel hebel baa la dhigaya, iyagii baad kala sarrifaysaa. Caqligu eber. Jawhar baad ka soo jeedaa, Jawharna caawa nabad ma aha.
Magaalada Muqdisho oo suburloogyadayadii iyo guryaha iyaga ay ku yaalaan baad rabtaan inaad xoog ku haysataan. Markaasaad annaga dowlad noo macnaynaysaan. Wallaahi baanan idiin ooyeen oo bilaahi naag taqaana qof yaqaanaa loogu dhaartaa intaad hadal aniga itiraadaan. Wallaahi baanan idiin ooyeen. Waxaan dhihi lahaa shalaan idin aqaanaa dugaagiyo inta weliba caydiina idiin keliya albaabka ka degilaa. Laakiin Caashakoos bamaa aa laga siiya bamaa. Waadika maalintii dambe inta isku tagteen haddana israali garayseen. Macnaha aad ku nooshiin waa kaasa. Midka 50,000 aad ka soo qaadana buskudka iyo hilibka lagu shiilayay waa midka inta u tagay Caasho Shaacuur yiri soo bax, soo bax, soo bax, oo islaamaha guri guri inta ugu garaacay yiri sartaan hooyooyinka waa in laga soo qaada, asagoo Xasan Shiikh iyo naagtiisa ka duulaya. Ilaa gabadhiisaa gurigaan rabootay oo tiri maqaayadda hala isiiya. Markii layiri kira weeyana hooyadeeday u tagtay, warqad baa la saxiixay. Markaasaa loo geeyay Xamse, layiri waryaa saxiix kana saar habraha meesha ku jira. Ninka albaabada guri guri u garaacaya Xamse u ahaa. Haye, Caasho Shaacur waa taraa, ma dhiman, hala weydiiyo kulligiin cabraha 13-ka waagii dhawayd oo aan ka reebay Shariifo ka reebay. Markii dhowr iyo tobankiina kale guri uusan garaacin, hooyo uusan u garaacin male. Naagaha dabada ka riixayana naagaha gobolka joogay ahayno shabaabka u qareenka ahaa oo Caasakoos iyo Canab gabadha la yidhaahda iyo gabadhii baasha haysata ku dhaga hadlaayoo lahaa annagaa maxaan ka talina, guryaha iyaga kama talisaan. Suburloogyo qof walba suburloog buu Xamar ku leeyahay. Cansuurta wadankana waa loo wada simaya. Ninkii moodaya Xamar inaad adig ku leedihiina faataa dhug baad kula joogtaan. Ah, haye, anigu naagta ilmin ilin go idiinma siiyan, go idinma siiyan. Marka hore nacnaab islama jaan qaadi karin, idinlamaba jaan qaadin. Na iga tagaan dhila nijaasiya aburto wada candhada madoob. Wallaahi inaan inta meel idiin soo fariistaan ku iri, inta idinla soo fariista aanan buskid awood aanan shiileen, sharaf dhacaygana aanan ku shiileen. Aa buskudkii qaybna waxaa la siiyey wiilasha yararkaa qudbasirada lagu qabo, qaybna suuqa Bakaarood baa inta la geeya lagu qaybiyey. 50,000-na Xamse Duuflaal baa dhiibay. Ay, ma inaana moobilkaygaasi ku jiraa sirihiin oo dhan. Wallaahi weligay iyo Allah waxaan diidaa naag sirteed inaan keenay. Halkaasay ka wada buuxan. Markaad iska wada buuqaysaan duubkii lasoo duuba halkaasi ku jira. Haye, naag marka inta halkaa hadal ku duubatay laga soo duubay ee aniga la ii keenay baasaaka aniga waxay leedahay Xasan Sheekh ilaaha ina adeerka ka dhigan. Adeerka hadduu yaa deeqaado meeshaan qaran baa laga xisaabtamaya. Qaran gabar yar oo maskiin ah oo gurigoodii inta la jajabiyey la baabi'iyey oo Duuflaan uu baabi'iyey, Xasan Mooryaan uu baabi'iyena dadka uguma cagajuglayn kartaan. Wadanka waa la wada leeyahay, xibyaha dowladeedna waa la wada leeyahay. Naag lagu dhaga hadli kara ama qof lagu dhaga hadli karaana ma jirta. Magaalada Muqdisho waa caasimad may iyo maxaa tiri aan wada leenahay, jilac iyo jareer waa wada leenahay. Magaalada Muqdisho waa caasimad, waa capital of city of Somalia weeye. Naag cid gaar u sheegan kartaana male. Haddii se aad moodeen 4 beri, 4 beri oo aad xaaraanta boorteen inaad adig ku leedihiin aad mooteenna, xisaab idinku maqan waa la idinka dhigayaa. Doorasho haddii la gelinayana midaan wadar ogol ku nahay baa la wada gelinaya. Haddaysan danu iiga kaa xirnayn oo aniga aysan dan iiga kaa xirnaynna, dhaqaajiya ugey adeerkaa had sameeyo doorasho. Haddaan aniga la ii baahnayn, aniga markaan leeyahana gabar kasta ee Soomaaliyeed ee adinka aadnaan matelin baan anigu matalaya oo caawa ilaa koona ilaa koona ku nooloo caasimada Soomaaliya ay u tahay gurigoodii baan matalaya anigu. Waa habraha najaasta ah. Wallaahi baanan idin dhaafin oo bilaahi waxbaan idiin xeerxeeriyaay inaanan waxba idiin xeerinayne. Xagafta aad xaaqaysaan baan idinla xaaqaya. Naag aad ka af Soomaali badantiina lama arko. Labada liiro afka saara najaasee wada candhada madoobo, khudbasirada habeenkii lagu wada fuulo, kulligood wada shabaabka gaanka ah osnaayaad, dadkana kuma dhaga hadli kartaan. Meeshaan aan joogno waxa geetir guryo dowladeed wey. Meesha aad joogteen dukaamada aad fiirfiirsanaysa waa guryo dowlada. Cagaf baana la gelinaya, cagaf baa la gelinaya. Hantida in la wada leeyahay iyo inay dad qaas leeyihiinna waa layskugu imanaya. Ganacsadii gata wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, waa la baabi'inaya. Ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay. Haddaan anigu dhintana kuwa iga dambeeya baabi'inaya, haddaan noolahayna naagta wax ka baabi'inaysana. Intay gabadhaydu oyday oo hooyaday ay oyday, habaryartay ay oyday oo abtigay uu ooyey oo wiil Soomaaliyeed uu ooyey, in ka badan inay ganacsadayaashu ooyaan baa ballan ah. Haddaan akoomadiinana la wada xiran baa kuyiri beenala iigu yeera.
Aabihiin wase mooryaanyay Xamar inta fadhidaa halka xaafad eh ee dadka baabi'iyey ee dadka dhiigooda wada dhuuqay wadar ogol waxaan lagu ayna dalka kama soconaya. Otherwisena teendhadii baa lagu xaroonaya, teendhadaa la wada gelayaa. Waxba ha isku kicinina galiiliyo bataala shaqa fiican la qabanaya. Been baad isugu sheekayseen, been. Teendhada meel aan ahayn hadduu Xasan ku xaroodaan ku iri inta naag mara xirata anaa ceebeeyey hadduusan teendhada asaga ordaya USA gelinin. Tuugayahay gaanka oo isku wada yimid oo aqsunaasiinta oo dagaal baa wuxuu ka socdaa caawa Puntland buu ka socdaa dagaal. Markaasay leedaha sanduuq baa la dhigaya. Dadku waxaad moodeen inay eber yihiin baad moodeen. Haye, dagaal baa ku socda, dowlado shisheeyaa Puntland caawa kusoo duulay. Meeshaad caawin laydeen shalaba biskud baad jiinayseene, maxaad qabtaa qalbigay u ranta aad dhihi laydeen baad waxaad tidhahdeen sanduuq halkaas baa la dhigaya. Naa eber baad tihiin, caqli eber baad ka tihiin, oo dadnimo eber baad ka tihiin, oo dowladnimo eber baad ka tihiin, oo fashil baad wada fadhidaan, fashil iyo fawaaxish baad dhex fadhidaan. Laba ninoo ilmo adeera dad isla dhasoo hal qoysaad waxaad rabtaan inay kala turjuntaan. Kulligiina Puntland waxaad kasoo wada jeedaan Hirshabeelle iyo Galmudug. Caawa meel nabad ana kuma jirto Xamar oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aysan u wada dhisantahay baad waxaad moodaan inaad xabad ku tihiin. Car ha tagaan naagaa hadlaaya Hirshabeelle u dhasheen, ha tagaan, ma tegayaan. Kuwa kaloo le annaga wiilashayna waay Galmudugay wada dhasheen, car naagtee tegi karta. Xamar waa caasimad hooyo, cid aan guri ku lahayn lama arko, cid aad ugu talin kartaana lama arko. Fariista naayaada os ceebihiinaan anigu ogahay oo aanan ka sheekayna. Fariista naayaada, waxaad markaad isku timaadaan aad isku wada xamataanood isku wada lugoysaanood luqaafada aad u tihiin baan anigu ogahay naayaada. Wallaahi baanan 20 wiil oo cadcad haddaan dhalana aanan ku tuugsadeene, naaganimadayda iyo labadayda naasood baan fuulaya. Hebel baa iqabay, 9 ciyaala baan dhalay. Maxay galaan aniga ciyaal la dhalay? Maxaa iga quseeya aniga ciyaal? Wixii dhalay waxay u dhasheen bay raacayaan. Taydaan anigu ka hadlayaa, tayda inta la yidhaahdo naaya orod xaafadaad u dhalatay aad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bartaan garbasaartayda ka qaadala, waana noo dagaalaan dhihi laha. Maxaan u ooyaya? Maxaa naaga saagay ugu ooyaya? Maxaa iga ooysiinaya? Xamar waa capital of city, saraha ugu dheer dheer, maxay ay toonay, baqaarada ugu waaweyn, geerashyada ugu waaweyn, hoteelada ugu waaweyn, ceelasha shidaalka ummad baa wada lahayd Soomaaliyeed. Haye, markaasay babaha leedahay maxaan u ooyaya anig? Markaan ooyaya maxaa iga oysiinaya? Laqabdabaad kulligiin isugu wada timaadaan, waana habraha uu waddanku ka harsan la'yahay. Aawey, aawe nimankii dadkaan matalayay? Caawa waxay joogaan Nairobi bay wada joogaan. Haye, 1 milyan baa aroos lagu qarash garaynaya. Hooyo masaakiinana meelay seexatay waysa, jiingad baysaa u sidataa. Gabar yaroo ilmihii masaakiintaabaa meelay ku hoydaan waayeen. Haye, nimankii ayaga matalayana caawa Nairobi bay xaadir ku yihiin. Barina markay yimaadaan waxay leeyihin annagoo reer hebela, reer hebela, annagoo reer abtigayow. Waa kuwaasaa siyaasiyiintiinni Nairobi inta isugu tegay ee xaaraanta ku walaaqanaya ee koobka biyaha aan kuu darayn, kuwa idin iibsaday ee caawa nacab iyo nacas idin nugleeyana waa kuwa caawa ku xaadirka ku ah Nairobi, xaadirka ku ah weeye reer abtigayo. Mahal nin oo ka maqanaa idinku jiray siyaasiyiinka beenta ah oo idiin fadhiya? Mahal nin oo ka maqan baa ku jiray inta cagaf cagafka la idin gelinaya? Dhiiggiinaa la qaatay, dhiiggiina baa la qaatay. Barina inta idiin yimaadaan ba waxay idin leeyihin annagoo reer hebel ah. Ta lagu yimaado baa waxaa lagu leeyahay annagoo reer hebel ah. Habarta Xamar fadhidaawna, habarta Xamar fadhidaawna diiftaada iyo dhibaatadaada bay kugu dhaga hadlaysaa sidii inay waddanka ayada kaa xigtay iyadu leedahay. Haye, kaa kii ku matalayana hotel buu inta fariistay baa waxa ayagii baaba qosol iyo niika isugu baxayaba, niika iyo qosol. Haye, xoolihii ummadda Soomaaliyeed baa lagu wada cunaya. Bal adika waa idin ayagaa idin iibsaday. Caawa hal nin ah oo reer abtigayo xildhibaan ah oo idin doodi karaa ma idinku jiraan? Bari markay idin yimaadaan ay kitaarka inta idin soo qabtaan idiin garaacaan qabiilkana waa wada hoobanaysaan. Bacaya haddaan Habar Gidirnahay baad wada leedihin. Caawana Nairobi bay xaadir ku wada yihiin. Halaal malyan baa aroosyada lagu bixinaya iyo qarashka. Hooyana jingad bay dhabarka ku siday. Caqligu waa kaas reer abtigayow. Kuwa Xamar joogana adinkay idinku dhaga hadlayaan. Kuwii markay niikada u baxeen, kuwii kale ee joogay ee Soomaalinimo inay idinkugu naxaan la rabay, ee Hawiyenimo inay idinkugu naxaan la rabay, ee balla hiraabka aad isla sheeganaysaan inay idinkugu naxaan la rabana, ayagiibaa caawa adiga kugu dhaga hadlaya, adigay kugu dhaga hadlaya. Kaasay kuleeyahay yaa siiya gurigan amba guri kiraahan ku jira. Halkaan ay joogtana guri dowladeed bay ku jirtaa. Kii ku matali lahaana aaway? Aaway kii idin matali lahaa? Caawa ugeeya qof kastoo reer abtigay. Kii idin matali lahaana aaway? Nairobi.
Inta saa u seexday oo dabaq uu saa u degay buu lacagta iyo xoolaha ku cunaya, xoolaha iyo lacagta ku baabi'inaya. Waana dhiiggaagii, waa adigu ku iibsaday. Goortaad waalantihiin iyo goortaad miyir qabtaan, reer abtigayow, labadu waa isaga kay darantaa, labadu waa isaga kiin darantaa, laakiin anigu waa idiin ballaarinaya. Anu waxba igama gelinin, wax walba waa ka sheekeeya, runtaana taabta, xaqiiqadaan idin laqsiinaya sida xabad kariiri ah. 1 malyan baa lagu bixinaya hoteeladaad aragteena, waa laisugu yimid. Hooyada jingada sidaawna cid u naxaya male. Xasan Duuflaal, Xasan Qabuura Fage baa bixinaya intuu cagaf cagaf geliyo. Kuwiinana lacag baa inta la siiya waxaa la orda adika iska tunta, orda tunta. Nin walbana naag sharmuuta abuu hotel kula jira. Haye, goormee waalantiin marka? Goormee safayowdin? Wadankii laydinkaga kala teg, adinkii ku heshiin weyday, annagii halkaas gorayo cawl camal baa. Goormee waalantiin, reer abtigoyo? Goormee miyir qabtaan? Caawa wixii idin matalayay kuwa jooga niikinaya, adinkana mid baan idiin sheegaya. Caawa iga qorta, u geeya kuwa caawa Nairobi jooga. Guri aydna lahayn baad isugu tagteen, xoolaad dhigteen, ballan baa lagu qaaday, ballan baa lagu qaaday. Akoomadiina iyo wixiina waa la daba joogay. Haddaan kulligood rakab la wada siin ballan, haddaan dhintana kuwa ila shaqaynaya ee igula jiraa idin soo xirxiraya. Haddaan akoon walba laydinka xiran baa ku yiri beenaley, beenaley dhashay igu yar. Adinka iyo odaga Hurmuud iskale iyo kuwa ganacsadayaasha Xamar joogta, kulligiin akoonadiin oo dhan waa la xiraya. Xoolaha ummadaad ku dhacdaan, qarankaad baabi'iseen, dowladnimo ma taqaanaan, niikaad taqaanaan. Maalintaad adiku xiskiina ka maagtaana yaa reer hebel baad leedihiin, reer abtigayo cadiifada iyo dhiiggu ku badan baad weerarsa. Laakiin sanadkan baa la isku jooga meeshaad aadi lahaydeen. Ey ey dhalay baanahay, ey naagta idin daba dhigata haddaanan aniga noqon. Ey, waxaan u soo noqonayaa Rooraaye, Xasan Rooraaye. Laba habeen oo isku xigta Xamar kuma hoyan karo, laba habeen oo isku xigta Xamar kuma hoyan karo. Weji male oo waa aboor aan dhargaynin oon Ilaahay aqooninin oo wax allaale iyo wuxuu yaqaana la arag. Gabadhii wadanka madaxweyne ka ee Tanzania calanka xataa waa u diida Soomaaliyeed inay soo dhigto. War dowladda Soomaaliya ma aniga madaxweyne iga dhigaa? Saasoo kalea nimanka u baqsi lahaay. Yaa sida gabadhaasoo kalean anna baqsi lahaa. Mid walba waxaan dhilaa, waryaa fariisaalkaas. Dowlad kasta marka ii timaada fariisaalkaas, calankeedana waxaan dhilaa yaaba la ii keeniba. Sida Xasan oo kale labada dhagood maroojin lahaa. Ilaah waa ka iiga sarreeya. War anna maanaa gabadhaas anigu ka liita? Yaa gabadha Xasan dhagaa inta ku soo dhifato tiri, waryaa orodoo teendhadii aad, dhul baan ku sina. Meel walba markuu tag wuxuu yidhaa dhul baan ku sina. Dowlad walba u tag wuxuu yidhaa dhul baan ku sina. War dhulkaa ma rabay, ordoo iska tag baan yiri. Dadkaaga orod, dadkaaga u miciin. Nin dadkiisii cagaf cagaf saa u gelinaya baan dowladnimo anaga weydiinayna. Odaga waalanna mana matalo, waa oday waalan oo maskaxda la oo rooraya, ordaya oo wuxuu ku ordaya aadan garanaynin, oo aboor oo wax allaale iyo wax deeqa aan la arag. Xasan aboor. Waxaan u soo noqonayaa odagii Xasan intaana ka bixin. Xasanow, wixii adiga wasiirkugu matelay iyo wixii xarunta Ibliiska ka shaqaynayay iyo hay-adihii magaalada Muqdisho jooga caawa Nairobi ay xaadirkoodii yihiin. Xaggay joogaan Nairobi? Wadanka dhan wax allaale iyo wixii jooga Nairobi baa la isugu geeyey. Corruption oo dhan caawa inta xoolihii qaadeen ay Nairobi isugu wada geeyey, laakiin waa la isaga daba imanaya. Waxaan u soo noqonayaa odagii Lafta Gareenaha. Lafta Gareenow, wax badan oo badan oo badan baan kaa gagabaday, laakiin caawa xaqiiqdan kula dul fadhiisanaya. Wallaahi baana ku dhaafaynin, laakiin waxaan kuu qabanayaa warning baan ku siinayaa inaana ku dhaafin aan sugin. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedda adigu aad sheegta waa hal Baydhabood iyo hal madaxtooyo. Madaxtooyada waxaa ka shaqeeya candhawadaagta ummadda aad tihiin baa ka shaqeeya. May fahamta warkayga? Jilic iyo Jareer baa meeshaan wada degan. Madaxweynaha keligaabaa ka ah, muruqa keligaabaa cuna, gudoomiye baarlamaan male, madaxweyne ku-xigeen male. Intana waxaad ugu tala gasheen inaad keligiin dhuuqdaan dowladiina candha wadaagta ah. Caawa si digniin baan ku siinaya. Wax badan baad inta Xasan iyo dadka ag fadhiisataad laba indhood inta saa u fiirisood aamustay, baad ilmirig inta ka siisay dadka u aamustay. Anoo ku og maalintuu Axmed Madoobe halkaa derbiyada uu ka boodayay, ninka aamusnaayoo wejigiisa hoos u egnaabaa tahay. Markaa timaadidna dadka been baad u sheegtaa. Haddaba caawa mid baan kuu sheegayaa.
Labaan kuu diray, labo labo aan kuu diray. War u geeye Koonfur Galbeed, kuwii ila jooga u geeye. Labaan kuu diray, labo: inaad Xasan raacdid oo dalka canshuurta laga qaaday iyo dhaqaalihii laga qaaday iyo wiilasha baahoon iyo kuwa xabsiyada kuugu jira anigu aan ogahay aan ka soo sheekayn doon. Laba, inaad Xasan raacdid, inaad otherwise Koonfur Galbeed inta kusoo noqotay doorasho dadban aad gelisid. Labadaas wiilka baana kuu qabtay. Khamiista soo socota haddii Ilaahay naf igu gaarsiiyo baan kaa rabaa labadaas: inaad Xasan raacdid iyo inaad doorasho dadban dalka aad gelisid meesha adigu aad joogta. Labadaasaan kaa rabaa, oo guddoomiyaha baarlamaanka aad soo dhistid, oo madaxweyne ku-xigeenka aad soo dhistid, oo ummadda xaqa ay leedahay banaanka aad soo dhigtid. Aniga iyo adiga warningka aan ku siinayo, wallaahi baana kaa harayn oo bilaahi baana kaa harayn haddaad labadaas joojaho inaad qaadaa. Jaha waa inaan kuugu imaadaa inaad doorasho dadban dalkan aad gelisid oo dadkan xaqa iyo xuquuqda lagu leeyahay aad keentid, iyo inaad Xasan raacdid oo shabaabka shabaabkiisi aad noqotid. Koonfur Galbeed mishaar kama dhiibtid. Koonfur Galbeed wiilasha jooga dhan xabsigay ku wada jiraan ciidanka. Waxaa xirayana Cabdifataax ninka la yidhaahdo odaga dhalay, ii sheeg odaga uu dhalay, odaga Taliye Shub uu dhalay. Inta xayndaabka kuugu areeraysanna waa naagtaada iyo eheladeeda iyo walaalkeed iyo ina adeerkaa. Kulligiina ilma adeer baad tiri, hal dowlad oo ilma adeera baad wada tihid. May fahmaysaa? Anigu war kale iyo buuq kale ma rabee, ninka dambe oo la tumayana ma arki karee. Labo, labadaasaan kuu diray. Wixii kale ee u dhaxeeya faraq faraq baan u arkaa. Inaad Xasan raacdid, ilaa wejigaad weligaaba hoganaysa, dadkana been baad u sheegaysay, iyo inaad inta soo noqotid baan ku iri dadka aad cadaalad wax ugu qabanaysid. Labadaas option baan kuu diray. Aniga adigana waa noo qamiista, waa noo qamiista. Week baan ku siiye, week. Wallaahi weekgaas haddaad af muslim iyo afgaal labadaba lagaa waayo, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay inaana ku dhaafayn. Liin caana lagu lisay baan kaaga dhigaya oo wallaahi.